Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan oo ay bishu tahay 16 bishii labaad, waxaan iskugu keen yeedhnay in arrin maalmaha laba arrimood oo yaryar baan ka hadli doonaa. Arrini waxa weeyaan arrintii Tog Wajaale, magaalada la yidhaahdo ee magaalo ganacsiyeedda ah, oo ay dhib aad iyo aad u fara badani maalmahanba ka taagnayd. Sida aan anigu u arkana, eedda inta badan uu leeyahay maamulka degmada ama gobolku, ha u sii badnaado maamulka gobolka. Qodobka labaadna waxa weeyaan, waxaad maalin dhoweed arkayseen maalin saddexaadii in ay Imaaraadku keeneen geel, geeleennii soo ururiyeen oo ay meel iskugu keeneen, iyaga oo caanaha ayaanu doonaynaa inaanu qiyaasnay wax caynkaasoo kale ah ayaa markaa meesha ka soo baxaysay. Madaxweynuhu wuu tegey, caanana wuu ka cabay, geelina waxbuu ka lisay. Wasiirka wasaaradda xanaanada xooluhuna wuu tegey iyo agaasimaha guud sidaanu arkayey, madax badan oo kalena way tageen. Marka labadaa qodob ayaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo oo aan horraysiin doono ka Wajaale, ka kalena maadaama anigu aan wasaaradda xanaanada xoolaha saaxiib nahay oo in badanna aan ka soo shaqeeyey, dhakhtar xoolaadna aan ahay runtii, iyadana wax yar baan ka odhan doonaa oo tilmaana xagga wasaaradda. Aan ku horeeyo arrinta Tog Wajaale. Wajaale waxa weeyaan degmo ganacsiyeed ku taalla gobolka la yidhaahdo gobolka Gabiley, waana degmo aada uga duwan degmooyinka kale oo ummadda iyo Somalilandba il dheer ay ku hayaan, oo waxa weeyaan magaalo ganacsiyeed ama degmo ganacsiyeed. Degmo ganacsiyeedna haddaad maqasho, waxaa had iyo goor ku nool dad halka tuulooyinka kale ay kaga nool yihiin wax in aynu jilibada iyo u naqaan ama in dad is ahi. Magaalo ganacsiyeed haddaad maqasho, waxa ku nool dad ka badan jilib iyo qabiil iyo waxaas oo waddanka dhan baa laga yaabaa, ama ummad kale oo waddankaba dibadda kaga soo gashay oo dee dowladdu og tahay oo dee baayac mushtari iyo waxaasi inay ay ku nool yihiin. Magaaladaasi waxa weeyaan magaalooyinka xagga ganacsiga waddankeenna number one ka ah weeyaan. Dakhligeeduna sidaan anigu u qabo uu aad iyo aad magaalooyinka ugu dakhliga badan leh waddanka ayay ka mid tahay. Magaaladaasi maalmahanba waxaa ka taagnayd rabshad. Rabshadaana inaynu xusbi ahaanan wax ka nidhaahno ayaa meesha ku jirta aragtidayada iyo dee sidii wax u jiraanba. Halkaa waxaa ka dhacay mudaharaado isdaba joogay oo aan waaweyneyn, laakiin dowladdu se buunbuuninaysay. Dad badanna waa lagu xidhxidhay oo ganacsato ah oo markaa dadkii cabanayay ka mid ah. Anugu waxaan markaa ku bilaabayaa hadalkayga anigoo xogogaal badan ka ah meesha oo kana soo jeeda, sida kalena waraysi badan iyo kuurgal badan aan sameeyey. Waxaan hadalkayga ku bilaabayaa dadka reer Wajaale ee dantooda guud u halgamaya, allele waan ku diirsaday weeyi. Markaa gabay bay ka joogtay dadka reer Jabuuti ee dowladnimada tooda ah cidna aan iskaga darin, allele waan ku diirsaday. Marka maanta danta guud waxa weeyaan dhulkii dowladdu gacanta kuma hayso, dabeetana nin waliba siduu doonuu iska yeelaa. Dhacdooyinka ka dhacay baan idiin qadimayaa iyo sida wax yihiin. Dadku waxay leeyihiin halkii toga ahayd oo biyo mareenka ahayd oo dan guud ahayd waa la ootay oo guryaaba laga dhiso, way soo sawireen. Xabaalihii oo ay leeyihiin madaxweynaha na siiyey haddaanu reer Wajaale nahay, madaxweyne Siilaanyo, ayaa iyaguna ku jirta oo ay dadku aad uga cabanayeen oo laleeyahay baloodhaa laga dhisayaa, dhagax baa la dhigay, ciid baa lagu rogay, waxbaa markaa laga dhisayaa. Intaasi markay dhacday ayaan aniguna waxaan hoos ogahay oon maalin anigoo wasaaradda xanaanada xoolaha ka shaqaynaya tegey Wajaale. Waxaan ahaa dhakhtar soo kormeerayay kawaanada waddanka.
Kawaanadu dee sharci bay leeyihiin oo sharcigooda waa la yaqaanaayo, magaalada waa inay ka baxsan yihiin maadaama ay yihiin meel wasakhdu ku badan tahay, cudurro faafa iyo wax waliba ka dhalan karaan. Markaa dhakhtarrada xoolaha ee kawaanada manage gareeya ama wasaaradda xanaanada xooluhu waxay power u leedahay inay tidhaahdo kawaankan magaalada ka dhex saaro oo dibaddeeda ka dhisa, si ay dadka ugu daneeyaan maslaxadeeda iyo waxaasi ay u soo gasho, ama dee sharciguba siduu odhanayo. Kawaanka ugu yari magaalada waa inuu kilomitir u jiraa. Marka anuu kormeer baan ku tegey kawaanka Wajaale, anigoo ka imid markaa Balligubadle oo soo maray Balligubadle, oo aan markaa Balligubadlena ku soo arkay kawaankeedii oo la baloodheeyey, asay dhisan kari laadahay oo dhaqaala darra iyo wax noocaasa. Kawaanka Wajaalena wuxuu ku yaallaa magaaladii baa gaadhay oo hareer walba ka martay oo guryihii iyo kawaankii baa isqabsaday. Marka waxaan ku idhi qoladii degmada maamulka joogtay, war kawaankani wuxuu u baahan yahay magaalada in laga saaro. Oobay xanaaqeenba. Waa talo dhakhtar oo idinkii maqlaayay taladii uu soo jeediyey dhakhtarkii iminka cudurka coronaviruska Shiinaha, saxaafaddu way la socotaa. Waa kii warkii uu sheegay intay biliisku buhabuheeyeen waabay dileeriyey, waxna waa la leeyahay uu ay qaadan waayeen. Waata maanta tarabtarobka loo dhimanayo. Talada dhakhtarku had iyo goor waxay u baahan tahay in laga fiirsado oo loo dee aniga iyo mid kaleba. Markaa nimankaasi si xun bay ii diideen maalintaa. Waxay yidhaahdeen, maya, annagu kawaankan ma rarayne, wasaaraddu ha rarto. War wasaaraddu hadday dhisayso, kuwo badan oo ka baahi badan baa jire, ka rara meesha. Dantaa guudee la sheegayo iyagoo u baahan kawaankaaba in laga dhiso iyo waxyaalo kaloo badan, haddana waad arkaysaa inay meelo badan oo kale gugujinayaan. Waxaa arrinkii markaa ku soo koobmay dadkii inay mudaharaad dhigaan oo markay tii hore dulqaateenee toga xabaalihii ay ku yar qayliyaan oo dhagaxii iyo wax tuurtuuraan. Dowladdu waxay samaysay markaa, hadday guddida hadday tahay kuwii degmada joogay iyo hadday tahay kuwa Gebile ka yimid oo dee badhasaabku waxaasoo mas-uuliyada qaadanaya sidaan u arko, inay dadkii tahdiid aad u fara badan iyo xadhig iyo xabad iyo wax walba iyagoo shirin karayey oo ganacsata iyo dad nidaamsan baa meesha joogo, guddiyaa jira Wajaalo waa la yaqaanaaye, ay ku dhammayn kari lahaayeen xalkaba, ayay xadhig iyo xabad iyo cagajuglayn aad iyo aad u fara badan meeshii ku gureen. Ilaa wararka qaarna 20 bay gaadhsiinayaan, qaarna 19 qof oo ganacsatadiiya waa la xidhxidhay, inkastoo xalay la soo daayey sidaan warka ku helay. Taasi waxay markaa keentay in hanjabadda aad iyo aadda u faraha badan leh ee ay samaynayeen guddoomiyeyaasha degmada Wajaale, badhasaabka, taliyaha bilayska, waxaasoo dhammi mas-uuliyadooduna ay saaran tahay ninka badhasaabka ah ee gobolka jooga, ayaa aad iyo aad nooga fajicisay sida dadkaa loo gelgelay iyo sida loo, iyadoo la helayay xuluul xalal kale oo taa ka dhib yar oo lagu xali karo oo shirar yaryar oo la qabto iyo ganacsatoodoo lala shirayo, waxyaalo noocaasoo magaalada lagu dejin karo. Waanu xidhi, waanu layn, waanu dili, waanu qaban, madaxweynea la siiyey, maadaa lagu siiyey, magaaladaa la siiyey xabaalahee. Ninka la yidhaha Xaashi baa wuxuu yidhi, annagaana la siiyey, adugu berritaad dhiman kartaa, waa lagu bedeli karaa, nin shaqaalaha baa tahay, laakiin xabaalaha Siiraayo wuxuu siiyey magaalada, magaalada odayaasheeda iyo dadkeedaana mas-uul ka ah, dabcanna adaa gacanta ku haya, laakiin dee ha ku xadgudbin. Qashinkiibaa isna yaallay oo qiiqayey oo xaggan isna ka qiiqayey. War qashinkan iyo xabaalahan kala dul, haddana baloodho kaluu kasii dulbixiyey. Intaasi tii oo dhacday oo dadkiina la xidhxidhay ayaa aniga waxa iga sii yaabiyey oo kale, aroortii dambe ayaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda howlaha guud tegeen Wajaale. Markii ay tegeen baa waa dhacdadii saddexaad ama afraad ee Wajaale ka dhacaysa. Markaan kawaankii sheegay ee aan sheegay toga Wajaale oo daara laga dhisay halkii biyuhu marayeen iyo xabaalihii oo tan dadka lagu xidhxidhaya, tii saddexaad ama afraad baa waxay noqotay in la yidhaahdo saddex iskuul ayaa maxkamadi xukuntay. Maxkamadduna waa tii degmada ama gobolka ee meesha joogtay. Maxkamaddu nin bay u xukuntay baa laleeyahay markaa in iskuulladan iyo waxaba intuu cagaf geliyo uu ka raro meesha oo uu ka dhisto wax kale. Dayib, arrinka noocaa u yaalla ee labadii wasaaradood iyo maxkamaddii isku haystaan, inkastoo aynu ogaan doonno balyeena halkay biyo dhigi doonto, waxa ka muuqato oo aniga ii soo baxday mas-uuliyadda badhasaabka meesha jooga inay aad iyo aad u hoosayso. Dowladdii wax ka qaban lahaydna aanu I don't know meelay ku maqan tahay, waayo ninka shaqaalaha ahi dadka inuu ixtiraamo oo u shaqeeyo oo si wanaagsan u soo dhoweeyo.
Wixii isagu uu kari waayena xabad laguma xalay, waxa lagu xalaa in la isdhaafiyo ilaa madaxda waddanka u sarraysa la gaadhsiiyo. Marka arrinka noocaa u yaalla yaa aad iyo aad nooga yaabiyey. Waxaananu leenahay badhasaabka jooga gobolka Gabiley, dhacdooyinka Wajaale ka dhacay iyo kuwo kale oo fara badan oo iyaguna dhaca, sida warqad iminka aan halkan telefoonkaygan ku jirto oo aan hayo oo xafiiska badhasaabka ka soo baxday oo ku saabsanayd Arabsiyo degmada la yidhaahdo iyo Allay Baday dhexdooda, oo iyaduna ku saabsanayd in beeraha Arabsiyood ay Allay Baday degmada ka qaadato. Waa 70 kiilo bay u jirtaa ama 50 kiilo wax ku siman. Labada degme fooda laysu gelinaya. Markaa amarkaasi wuxuu ka soo baxayaa xafiiska badhasaabka. Dee badhasaabka hadduu dadkii fooda isku geliyo, macnihi marka la leeyahay Arabsiyo ha ka qaataan Allay Baday cashuurta beeraheeda, dee kuwa kalena dadku wuu iswada dhex degaayo, waxay ka soo qaadanayo u doonan Allay Baday. Marka taa lafteeduna way taagan tahay oo waxa weeyaan waxyaalaha ninka badhasaabka ka ah Gabiley mas-uuliyadihiisa ahoo warqadaasina xafiiskiisii ka soo baxday, waana la hayaa, waana loo sheegay, ilaa iminkana waxba kamuu qabanin. Ninka ka hooseeyaa qoray baa la yidhi warqadda, laakiin dee mas-uuliyaddu ninka ay saaran tahay ee gobolka madaxweynaha ka ah ayaananu mas-uuliyadahaasoo dhanba saaraya. Taasi waa taasoo waa tii Wajaale. Dadkaana waxaan leeyahay dantiinna guud ilaashada. Rabshadu ma wanaagsana oo anuu rabshad sameeya odhan maayo, laakiin si kasta oo aad u xali kartaanba danta guud ee Wajaale waa magaalo ganacsiyeed. Iskuulladii iyo xabaalihii iyo biyomareenkii markay maraysa ee la iibinayo, kawaankii yaraa ee magaalada bartankeeda ku yaalla reer Wajaale way garanayaanna danta guud ay leeyihiin waanu haynaa iyo badhasaabku leeyahay beeraanu wax ka jarnay. Dee inuu kawaanka bawr haray ahayd uu geeyo, waayo Wajaale maaha magaalooyinka kale la mid maaha, waa magaalo kawaan yar dhisan karta. Taasi waa taasoo waa Wajaale iyo arrinteedii. Dadka la xidhxidhay in la sii daayana waanu ku baaqaynaa hadday wax ku hadheen. Xalay waa la sii daayay baan maqlay, xogogaal sameeyihii weyn. In xusbi ahaan waxaanu ku baaqaynaa dadka la xidhxidhay in la sii daayo, dee xabadda iyo arrimaha noocaasana dadka laga daayo oo xalku wuu jiraa, siyaalo badan buu u jiraaye. Hadduu ninka badhasaabka ahi xali kari waayo ama guddoomiyeyaasheedu xali kari waayaan arrinta caynkaasa, dee waxa weeye in iyagu iscasilaan ama kuwo kale loo diro oo xal haya dee. Laakiin dadka in xabad lala dhaco oo la yidhaahdo kuwa kalena waanu soo qabqabay, hanjabadii ka dhacaysay ayaanan ku gartayba in iyagu ku khaldan yihiin. Waayo mar keliya wada hadleen guddoomiyihii degmada, badhasaabkii, taliyihii, wixii oo dhammiba iyaga oo wada xanaaqsan oo Cumar Sayidna u yeedhay oo wasaaradda gaadiidka DG ka ah na way soo kaxaysteen, kanaa la siinay, waxbaa la dembabasayaayoo iska muuqata markaa. Waayo waa tii lalahaa dibnahoo gargariire iyo gangada waxa keenta beenta markaad sheegayso. Hanjabadda ay nimankaasi ku dhufanayeen Wajaale markaa wuxuun baan xasuustaa berigii dowladdii hore ee Siyaad Barre ay waddanka haysatay, dadka saaba looguma hanjabi jirin, siyaalo kalea wax loo leyn jiray. Hanjabadda intaa leegna dadka ha ka daayaan baanu leenahay xusbi ahaan. Dadkuna dantooda ha ilaashadaan oo danta guud ee dhulku gaar ahaan waa wax ku weyn. Dhulkana maanta ilaa Hargeysa ilaa meel walba si xunbaa fara xunbaa lagu hayaa. Wixii laga dhisan lahaayoo maqan ee looga ugu baahi badnaa ayaa wax kale loo tallaabaya. Ta xabaalaha aan ku soo koobee, xabaalaha dee diintu waxbay ka qabtaa, waqfiga loo bixiyey ama madaxweyne ha bixiya ama cid kale ha bixisee, xabaalaha lama dhaxli karo, lama kanayn karo, wax alle cid alle cid wax ka bedeli kartaaba ma jirtaba. Marka iyadana sideeda ha loo daayay baanu leenahay. Halka kale la dhisaya lafteeda badhasaabku waa tuu lahaa beer walba dan guud baanu ka jarnaa iyo dhul badan baanu haynaa buu isagoo afkiisa ka lahaaye. Dee halka kaluu ka dhisaya ha geeyo. Wuxuu waa baabuur baa la yidhi loogu talagalay, baabuurtu meel walba way tegayaan waana laga rarayaa. Marka isaguna waa taa. Qodobkayga labaad wuxuu ahaa caanihii geela ee maalintii dhoweyd. Mar haddaanan u ahay baan ku idhi nin dee shaqadaydu ay tahay xanaanada xoolaha, wasaaradda ma caayo, laakiin waan tilmaamaa runtii oo in badan way xanaaqaan marka la soo qaado dowladdan Kulmiyaha u badnaatee. Marka la soo qaado wasiir ama wasaarad ama wax noocaasoo kale ah, waabay xanaaqaanba reer Kulmiye intooda badan. Marka lama xanaaqee, ciddii wax garanaysa inaad wax weydiisaa, hadday aniga tahay iyo hadday ku kala tahay iyo hadday wasiir tahayba, ayaa horta ku jirta meesha. Geelaa la leeyahay waa laysu keenay oo caanihiisaa la qiyaasayaa. Niman Imaaraatiyiinaa meesha yimid. Asalba markuu ajanabigu inoo yimaado, waddamo kaleo adduunkaa waanu aragnaye, ninka waddan kalebaa hogaaminaya oo haysanaya waxan.
Qofkana maxaa doonaysaa buu ku leeyahay kuu qabtaaye aad baahidaadu tahay. Marka qofkaa baahidiisa la ogaado ayaa caanaha iyo waxaa iyo la geli karaayo caynka. Marka wasiirka iyo madaxweynuhuna wafdi bay ku yimaadeen, dhakhtarro wasaaradda ahoo kasii horreysay oo gacanta ku haysayna may jirin. Marka niman geeleeyah iyo shicib iyo nimankii carbeedunbaa iswatay sida aniga ii muuqatay. Ha iswataane, waxa weeyaan dee dalku sharci buu leeyahay, dowlad baynu nahay, wax walba inaynu gacanta ku haysanno ninka ajanabiga ah inagu ku kantaroolo ayaa horta muhiima. Wasiirka oo aanu aad iskugu dhowdhownahay oo saaxiibka hore ahaana waxaan u sheegayaa sharcigii caanaha lagu dhaqi lahaa iyo sharcigii hilibka lagu dhaqi lahaa, adduunka wax waliba sharci bay leeyihiin. Anu waxaan hoos u ogahay oo wasaaradda ka ogahay, dee hadday beeninayaan way beenine, sharcigii lagu baadhi lahaa caanuhu inaanu aasaasnaynba oo aanu jirinba. Qabyo qoraal baa jira oo yaalla xafiiska wasiirka, laakiin agaasimayaashiisuna u sheegi maayaan. Sidaasaa mid waliba ku tagaayuu kaga tagaa. Waxaa la baasgareeyey baadhista hilibka, in cudurrada laga baadho dadka hilibka la qalayo. Hilibka iyo caanuhuna waa isku mid oo labaduba neef xoolo buka hadday ka yimaadaan, oo neefku hadduu TB qabay masalan ama kud qabay, caanihiisa iyo hilibkiisaba waa laga qaadayaa cudurka. Carabta lafteedu waa ajnabi oo nuqdata ducufkeenna hadday ogaadaan waa dhib badan baa ku jirta oo de wixii iyagu iska maamushaan. Marka in dhakhtarrada wax la weydiiyo oo intaan caanahan la gelin horta sharciga caanaha la sameeyo oo baarlamanka la mariyo, madaxweynuhu saxeexo, sida ka hilibkaba uu u asaasan yahay oo 2012kiiba isaga la saxeexay oo baarlamanka iyo madaxweyne Siilaanyaa saxeexay. Kii caanuhuse isagoo qabya abuu wasiir weliba ka tagaayo intaasay tahli keli laayihiin. Marka kaana waxaan leeyahay wasiirka, anigoo tala ahaan u soo jeedinaya maadaama uu cusub yahay isagu, sharciga caanaha horta iska saxeex, waa ka yaalla ee qabyo qoraalka ah, fitboardkaa kuu haya. Hadday kuu sheegi waayeen agaasimayaashaadu adigu weydii. Dabeetana sharcigaa markaad saxeexdo, caanahaasi sida la odhanayo waxay ku dambaynayaan baadhistooda, nidaamkooda. Dee caanaha intay qaataan iyagoo aan la baadhin oo dhakhtaradeeduna ogeyn ay cudur yar ka helaan, waxaynoo dhan bay kondham garaynayaan. Marka waa in la baadhaa, waa in dhakhtaradeenna horta lagu sii daayaa, waa in ninka ajanabigaa inagu aynu waxaynu fidhgaraynay inu dhiibnaayo oon wax kale gacantiisa gelin. Marka dee Soomaalidu way iska qashaan, way iska cabbaan caanahana, waxaanay leeyihiin waxba ma qabaan, laakiin tiise way qabaan oo cudurraa jira adduunka aan lagu dhaqmi karin. Marka taana intaasaan tala ahaan wasaaradda ugu soo jeedinayaa. Waad salaamantihiin saxaafadda iyo aad baan idiin wada salaamaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Dhammaan saxaafadda warka iga qabanaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamka daafiisa inta naga daawan doonto, waxaan idigu salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley Soomaalida waxay tiraa hadal badan haba lagama buuxsho, badin maayo, laakiin wax la fahmi karo dadkuna garan karo baan odhanayaa. Waanu mahad celinayaa xogayihii iga horreeyey ee xisbiga xanaanada xoolaha. Arrintii uu ka hadlo baan isdul taagayaa oo ahayd arrinta Wajaale, taasumaan isyar dul taagayaa. Islaam baa waxaa la yidhi intay inanteedii u soo qaaday qumba ay subo ku jira iyo ayay istidhi u geeyo, dabeetana waxay ka baqatay in qumbadaa inanta lagu cawriyo. Dabeetana dugsi reerka agtiisa abay dhigtay. Inantiiba u yeedho, markaasay tiri: "Hooye, bal nakeen heblaaya aad halka qumbadii ka soo qaadatidii." Inantii baa la soo baadhay. Islaantii markaa waxay ku tilmaansatay dugsigii ay qumbada subagaa iyo qumbada dhigtay. Intay dayaxa isdul taagtayba kor u egto, markaasay tidhi: "Malaha dayaxa iyo dugsiga aad qumbada dhigtay way isku toosan yihiin." Dee habeen oo dhan markaad imika adigu adigaagan markaad dhaqaaqdo meel kastood maraysa, cadeeduna way ku dul socotaa, dayaxuna wuu ku dul socdaa. Markaanu eegno ka xisbi ahaan, markaanu eegno arrinta ka dhacaysa Wajaale, hadday tahay tii askarigii hore uu ku dilay ninka shacabka ee muwaadinkaa, hadday tahay tan kale iminka shacabka lagu handidayo, hadday tahay tan labeentii ummadda lagu xidhxidhayo, hadday tahay tan caaqiladii loogu hanjabayo wasiirka arrimaha guduhu ka hadlayay xalay, waxa u eg tahay horta dhacdaasi dhacdadii Cabdi Iley u eg tahay. Caburinta, cagajuglaynta, hantida ummadda la xalaashanayo, intaasi waxay muujinayaan ficiladii Cabdi Iley uu ummadda kula kacay. Xadhiggu waa xadhiggiisii, dilku waa dilkiisii, dhaca ummaddee la dhacayee la ballaystay ee xalaasha loo haystaana waa kiisii uun. Macnaha dowladda markaanu leenahay Siyaad Barriya inay Iley iyo xukuumadda Muuse Bixi way ismatalaan markaanu leenahay, horta yaan laga xanaaqin. Annagu waxay tus oo itaabsiya baanu ka hadlaynaa, wax propaganda kama hadlayno. Idinkuba caqlaad leediina isu geeyo bal dhacdooyinkaas.
Iyo dhacdooyinkiina Ilay samayn jiray waxay ku kala duwan yihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baan u daynaya taa iyada. Markaan taa idhaahdo, nin baa wuxuu yidhi raagowgaas la odhan jiray hashu maankayga gadee mamaasaar bay liqday buu yidhi. Mid kalena wuxuu yidhi macnaha walaalin sacadan baa laga heesayaa. Waxaynu daawanaynaa inuu wada taagannahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland degmada Wajaale ee magaalo gacsneedka ah oo iska daa horumarin iyo aqoonsi iyo cadaalad iyo wadooyin iyo waxbarasho oo dowladdii baryaya qabrigiina lagu aasi lahaa uu noo daayay. Waa quus halkii ugu dambaysay. Macnaha qofka biniaadanka ah markaad xukuumad tahay, madaxweyne tahay, wasiir tahay, barasaab tahay, taliyo ciidana meel ah haystaa tahay, mas-uuliyad baa ku saaran, ilaalintooday kaa saaran tahay, horumarintooday kaa saaran tahay, cadaalad sumayntooday kaa saaran tahay, waxbarashaday kaa saaran tahay. Ma aha, laakiin dee waa ayaan darrada tii ugu weyneyd in la isbaryo meeshiina lagu aasi lahaa. Waxaan maqlayay nimankaa ganacsadayaasha waxay ku doodayeen carruurtii iyo hooyooyinkii iyo ayeeyooyinkii iyo aabbayaashii iyo edooyinkaa ku aasan, annagana xabaalaa nooga diyaarsano meel lagu aasay mooyaane, bal xabaalaha una naloo daayo. Ummaddu kamay hadlayn waxbarasho, kamay hadlayn aqoonsi, kamay hadlayn wadooyin, kamay hadlayn dhismayaal loo qabtay MCH iyo dhakhtar kamay hadlayn. Waxay ka hadlayeen ay u dagaalamayeen waxay ahayd waa halkii ugu dambaysay nolosha bini'aadanka, waa xabaal. Horta arrinta culayskeedu intaasuu leegiyey. Dadkana walaal waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Wajaale oo ah weliba degmo Somaliland oo dhammi ku dhan tahay oo moodala, waxaanu annagu xisbi ahaan ugu hambalyaynaynaa. Soomaalidu waxay tiraa in diqsiga caana ku dabaalmartay fuud buu ku gubtaa baa la yidhi, fuud ayuu ku gubtaa kulul. Taliyaha qaybta, inkastuu taliyaha booliska Jamhuuriyadda Somaliland Jannagala uu nin aad u ammaanan yahay oo Ilaahay cimriga iyo caqligaba ha u daayo, annagu dee ka xisbi ahaan mucaarad ahaan mucaarid mayno, waa nin iminka shaqo fiican haya. Laakiin taliya qaybeedka Wajaale labadaa dhacdee xunxun ee sumadda ku ah Jamhuuriyadda Somaliland isagaa geystay, isaga iyo ninka barasaabkaa ka dambeeya. Waxaanu leenahay taliye, dee Ilaahay ka cabsadii aad booliska la dhex maraysay ee aad ummadda Jamhuuriyadda Somaliland faraysay, alla ka cabsigiina Wajaale gaadhsii oo akhlaaqda gaadhsii oo qiyamka gaadhsii oo u sheeg dalka ninkani xukumaya taliyihii inuu yahay dadkiisii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.